Garyaqaanow, laba su'aalood baan ku Reer Waqooyi Bari baa tahay, dowladda Waqooyi Bari waxaad noo sheegtay saddex cadow. Waa cadowgii Ismaaciil Cumar Geelle aad tidhi hubbuu noo soo diray, waa ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre oo yidhi qaylada iyo tollayda joojiya, idinkana idin matalayay, iyo Xasan oo yidhi 30 qof baa meesha ku dhintay. Haddee markaa idinku ma dadkii cadowgiina ahaa ee shalay idinla dagaalamayay maanta maxaad kaga bedelateen cadownimadii? Magtii iyo dembiyadii ay galeen magdhow may idinka siiyeen? Waa su'aal. Su-aasha labaad, idinka intaasoo cadowa baad ka soo gudubteen, haddana dad aan cadowgiina ahayn amaba aniga iila muuqan amaba dadka oola muuqan baa hadda cadowgiina, waa Puntland. Maxay ku dhacday sidan? Labada su-aaloodba adoo soo koobkoobaya, adoo mahadsan.
Ta dambe igu celi, ta dambe igu celi.
Ta dambe kama gudub, ta hore ka jawaab.
Waa mida horta waad hafartay oo ma odhan Ismaaciil Cumar Geellaa hub noo keenay, afkaygana kamay soo bixin. Ta labaad waa Xasan Shiikh iyo Xamse, maadaama aad horay cadow u ahaydeen, maanta maxaad isu kiin keenay? Siyaasadda inaad isu kaaya keentay, maadaama Xasan Sheikh uu madaxweynihii Soomaaliya yahay uu markii hore.
Garyaqaana, weli daqiiqadahaagii baa socdee. Su-aasheedu waxay leedahay, Xamse Cabdi Barre oo kugu matalaya adiga dowladda dhexe wuxuu kugu yidhi, adiga oo gubanaya oo dab kugu baxayo, wuxuu yidhi tollayda iyo qaylada joojiya. Magdhowgii isaga ahaa ma ka qaaday oo ma kula xisaabtantay? Haddaad kula xisaabtantay, halkee wax lagaga qabtay? Kow. Labo, isla isaga laftigiisa aan Xamse Cabdi Barre waxaan ognahay adiga inuu ku matalayay. Markuu ku imaaday dabcan wuxuu kaa kaxaystay maxaabiis 25 ah oo ayan garanaynin waxa loo qaatay. Maxaad kaga bedelatay maxaabiistan? Ereygii hore uu yidhina maxaad kaga bedelatay? Waa kow, waa hal su-aalo wada socota. Xasan Sheekh Maxamuud Qaramada Midoobey baa lagu dacweeyey. Waxaa la yidhi kiis baa furnaa in xasuuq uu ka dhacay degmada Laascaanood ee gobolka Sool, madaafiicna lala dhacay, la laayay muxas iyo guryo. Waxaana ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya, waa Xasan Shiikhe. Wuxuu sheegay halkaa in 30 qof ku dhinteen. Isla isagii baa wuxuu kugu yidhi maamul Waqooyi Bari lehaa tahay. Haddana isla isagiibaa wuxuu diiday inuu ku yimaado caleemasaarkaaga ilaa iyo Israa'il ay aqoonsatay maamulka la yidhahdo Somaliland. Isla isaga laftigiisii baa waxaa Sacuudi Carabiya iyo Turkiga iyo wadamada Islaamka waxay ku soo siiyeen laaluush inay lacag ku bixiyaan isaga oo u yimaado Laascaanood. Bal su'aalaha oo dhan iga jawaabo. Adigu ma waxaa tahay mid isagu isdilaya mise waxaa tahay adigu mid isbadbaadinaya? Su'aalahanse maxaad kaga jawaabi? Nin weyn oo odayana waa tahay 100%.
Su-aasha oo dhan iyo hadalkaaga oo dhan ba wuxuu ku salaysan yahay Xasan Shiikh iyo Xamse dembi bay kaa galeene maxaad ku bedelatay? Maxaabiista maxaad ugu sii daysay oo aad kaga bedelatay? Hadalkaaga oo dhanba intaasuu khuseeyaaba. In adeerow, siyaasaddu way isu rogrogtaa. Dad dhiig kala galay, dad dhiig kala galay oo naf gooyey baa heshiiya. Isaaqaa maanta aanu isdilayno oo xabadduna dhex taallo, berrita waa heshiin karnaa. Xasan Shiikh dembigii uu galay wuu ka soo noqday, maamulkuu ku dhawaaqay, caleemasaarkii buu yimi. Xamse sidoo kaleeto hadalkii uu lahaa isagaa isbeeniyey. Meeshaa maxaa ka soo baxay? In maamul Waqooyi Beri la yidhaahdo oo Xamse iyo Xasan Shiikho ay wataan inuu ka soo baxo. Marka in adeer, hadalna qof ma dilo, lagumana kala tago. Caawo dhan baa hadal aynu wadaynaa, la iscaayayaa, la isaflagaadaynayaa.
Anigu aflagaade iyo cay iyo ma jecli, waana kuu soo koobay oo waxaan ku yidhi
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantahay, Garaad.
Siyaasadda aragtida qof waliba meeshii uu jecel yahay ayuu raacayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantahay, Garaad. 100% dadkao dhanna waa soo dhaweynaya. Dabcan waxaan codsanayaa su'aalaha qofka la weydiiyo inuu isku dayo inuu ka jawaabo. Weliba uu qof maahan inaan Waqooyi Bari kaliya weydiinaya, reer Puntland baa la weydiinaya, cid kastaa la weydiinaya. Marka waxaan in siinayaa ninka la yidhaahdo Online. Ma joogta adigu?
Waa joogaa, Qabaano, waa ku salaamay adiga iyo asxaabta meesha saaran. Assalaamu calaykum.
100% long time waaye. Soo dhawow saaxiib, adiga iyo 5 daqiiqo. Live goolka inoo qarxiya yar ee meesha saaran, shaanshadana inoo garaaca. Maynan gumeedaatiin maxay dadkani? Qarxiya, dadkoo dhan way dhahaan qarxiye, weliga idinka xishoon mayne. Shaanshadana garaaca.
War saaxiib, horta waa idin mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin salaamaya, Qabaano. Waqti dheer baa isugu keen dambeysay. Asxaabta meesha saaran iyo kuwa hoos joogana waa salaamayaa. Sida odaygu u sheegayna, dadka hoos jooga shaashada ha garaacaan si loogu wada sheekaysto. Niyahu, anigu warka ma war badan uma baxayo. Waxaan warka horta topigu sibuu isku dhex karis, Qabaanow, beryahan aad uga dhigtayoo uu badan yahay, laakiin inta anigu inta aad ka su-aalaha badanayaa dadka weydiinaysay kama wada jawaabo. Si guud baan rabaa inaan uga jawaabo. Waa laba qodob baan ka rabaa inaan ka jawaabo. Labada qodob ee aan ka jawaabayaa amase saddex waxa weeyaan, marka u horeysa Xasan Sheikh iyo dowladda uu hogaaminayo. Dowlad ani midna waxa weeyaan waa tawaqooyi bari, midna waxa weeye tawaqooyi bari iyo u dhaxaysa Puntland. Inta kale shaqo kuma lihi, way fara badnaayeen. Xasan Sheikh horta muxuu ku yimi markii hore? Horta muxuu ku yimi, muxuuse yahay? Aniga waxaan u aqoonsanahay Xasan Sheikh inuu ku yimi aragtidii qabqablanimo, dowlad iyo sharcina uusan ku imaan markeeda horeba. Horta waxaa ayaan daraa dadku inay fahmi waayaan wixii shalay la soo maray ay ilaawaan. Marka aan dib inoo idin yar celiyo, Muuse Suudi Yalaxow nin waliba wuu garanayaa. Markii uu Xasan Sheikh lahaa Farmaajo soo bax ee uu ciidamada watay, isagoo astaan qaran markii hore soo maray, ee uu ciidamada hogaaminayey, ee uu dagaalka Muqdisho dhexdeeda uu weerarayay dowladdii sharciga ahayd ee ka horreysay, ee uu Farmaajo kursiga kula fadhiyey, markii dambe laastigii ninkii u ololeeyay horta Muuse Suudi Yalaxow buu ahaa. Igaarkaygiiyow soo dhawow. Ee aragti iyo fikir Muuse Suudi Yalaxow oo wuxuu ku suntanaa aan ognahay, Soomaalina wada og tahay, horta buu meesha ku fadhiistay. Ma ahayn sharci kuma fadhiisan, doorasho iyo aragti shacab iyo doorasho shacab kuma fadhi, shacab matalaysa kuma uusan soo fadhiisan. Horta anigu sidaasaan taasaan ku sababaynayaa inuu yahay qabqable warlord ah ee uusan sharci iyo dowlad ma uusan markii horeba ku imaan. Taasaan uga gudbaya. Waa dowladda Xasan Sheikh. Anigu uma aqoonsanay dowlad, markii horena uma aqoonsanayn. Aqoonsigu ku yimi baa nooca ahaa. Halkaasaan uga gudbayaa. Waqooyi Bari wax ma u qabtay? Maya, uma qabane. Dembi buu ka galay, dembi kii ugu xumaabuu ka galay. SLM kii ay ka gashay ku ka xun buu ka galay, isaga iyo Xamse Cabdi Barreba ay ka galeen. Tilmaamaha aad bixinayseen, ninka waxaa leeyihi, ninka aad isdilaysaan, markaad nin isdilaysaan, ninka waxaa kaaga xun ninka kuu dhabarduleediya. Ninka waad isdilaysaan dee dagaalka waxa weeye waabaad isdilaysaanoo waxaad isku dilaysaan wax la yaqaan.
Si la yaqaan baadna isu dilaysaan. Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdibarre sheegnay iyo kuwo kaloo badan. Haddii marka dadka reer Waqooyi Bari ee sida indhahala u taageeraya Xasan Sheikh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre, cadowna nooga dhigaya Puntland iyo dadkii aanu isku dhiigga iyo isku dhiicaanka ahayn nooga dhigaya, horta mid aanu ka siisanayno maaha. Puntland waxaan usoo gudbayaa, Puntland iyo Waqooyi Bari waa bulsho isku mid ah, waa bulsho isku dhiiga, waa bulsho isku dhiicaana, waa kuwii bacaha bacda guduudan lagu wada aasayey, waa kuwii halka cadow wada lahaa, waa kuwii aan laba aan iyagu cadowga isku ahayn ee iyagu halka cadow wada lahaa, waa kuwa meel walba ku wada dhimanaya. Horta taasna taasaan uga gudbayaa. Saddexdaa arrimood halkaasaan uga gudbayaa, ma sii badinayo.
Way kaa dhacday, aan su-aalahayga aan u gudubno.
Soo daa.
Waay, su-aasha koowaad adiga maamulkaaga. Su-aasha labaad, adigu reer Waqooyi Bari haddaad tahay, waabad sheegtay adigu iyo meelo badan baad sheegtay. Hal su-aal baan kaa weydiinayaa: Ismaaciil Cumar Geele oo ummadda Ilaahay oo dhan ay kasoo horjeedo, maamulkiisuna kasoo horjeedo, lana og yahay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jabuuti ee waddanka Jabuuti dhibaatooyinka ka jira in aynu ognahay waxyaabaha ka dhacaya, maxaa idinku kaliifay idinku inaad taageertaan oo u hambalyeesaan? Haddii aad u hambalyeynaysaan, miyayan ahayn inaad idinku maamul tihiin oo madaxweynihiinu uu hambalyeyn lahaa? Way odayaal gaari ay ugu hambalyeen? Adoo mahadsan.
New Qamaanow, Ismaaciil Cumar Geele annagu mana taageersanin. Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheikh, annaga haddaanu nahay bulshada reer Waqooyi Bari ee aragtida saxda ah iyo fikirka saxda ah iyo aragtida caafimaadka qabta wax ku eegeysa, Ismaaciil Cumar Geelena ma taageersanin. Xasan Sheikh Maxamuudna iyo Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelena iskugu kaaya mid bay yihiin. Odayaal gaaray iyo dad gaaray hadday u hambalyeeyeenna, taasi waa mid iyaga u taala. Laakiin haddaan nahay bulshada reer Waqooyi Bari ee aragtida caafimaadka qaba wax ku eegaya, Ismaaciil Cumar Geele uma naqaano. Waxaan u naqaanaa nin oo dadkiisii iyo dalkiisaba dembi ka galay, Soomaalina aan naf ahayn.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waan Qabaanow, meesha reer Waqooyi Bari baa ku jira. Saddexdeeda hadlayba waa Waqooyi Bari.
Anaa nagu Annaga Puntland.
Dabcan. Waaya, aan reer waxaan rajaynayaa reer Puntland laftigooda inay yimaadaan oon aan ogaano bal iyagana. Waayahay.
War dee waa joogna caawa oo dhane, qamaan baa maygii.
Maxamed.
Maygii.
Maxamed iyo
Maanta oo dhan inaad dadkaasi isku fikir bay ahaayeen. Hal qof oo xagga Waqooyi Bari u janjeera, gariiqaan baa ku jira. Marka anagu haddaan reer Waqooyi Bari ama yaana lasoo hadal qaadin amaanu hadalno dee.
Waayahay, adigu waad hadlaysaa dabcan, nacam, laakiin haddan ninka hadlay reer Waqooyi Bari buu ahaa ama mucaarad.
Badan buu saarnaa ninkaasi.
Ha, maya.
Ninkaas Ninkaasi waa muwaadin Puntlander suu hadlayay, marka igu xigta aniga.
Maya. Maya. Ha, maya, waan garanaynaa dabcan.
Qabaanow, hal su'aal baan ku weydiinayaa online aan rabaa inaan weydiiyo.
Hay.
Online waxaa tidhi maamulka Waqooyi Bari baan ka soo jeedaa.
Qabaano Qabaano mas-uul sare Mas-uul saray leeyihiin waa reer Puntland. Marka aqoon la'aantu ma ogtahay dhibkaasay leedahay.
Maya, maya, maya. Anu ma odhanaya waqooyi bari baan ka soo jeedaa baad tidhi. Ma aaminsan tahay madaxweynahaagu inuu yahay Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye oo siyaasadda kugu hogaaminaya?
Horta garyaqaanow, in badan baan isnaqaanay. Haddii adigu aadan i garanaynin, anigu si fiican baan si fiican
War waan ku garanayaa, waan ku garanayaa, laakiin hadalladaadaan daba socdaa.
Cabdilqaadir Aw Cali
Ma aaminsan tahay madaxweynahaagu inuu Cabdilqaadir Axmed Cali Aw Firdhiye yahay oo siyaasadda kugu hogaamiyo?
Inuu madaxweynahayga Waqooyi Bari yahay waan aaminsanahay, laakiin siyaasadda uu wax igu hogaaminayo waan kasoo horjeedaa.
Ha, bas mar haddaad aaminsan tahay inuu madaxweynahaaga yahay, siyaasaddana isagaa ku haya.
Aad iyo aad aad iyo aad, waay. Waay, aad iyo aad, waa ma kulaha sii socoso, waa su'aal su'aal way isku soo dhamaatay.
Xagla toosiyuu aaminsan yahay.
Waay.
Xagla toosiye, su-aashaad weydiisa saasay u dhacaysaa.
Maya, waa maya, waa khalad. Yaan laisku sii soconin. Waayahay, waa halkaasaynu kasii wadaynaa. Cidina cid ooma turayso. Dabcan waxaan doonayaa gebi ahaanba in la helo dad reer waqooyi. Aniga totally-ba mabda'aygu wuxuu yahay, aan idiin sheegay, reer waqooyi bari inay isu aqoonsadaan maamul inay yihiin, dadna ay ka soo horjeedaan maamulka. Qofka ka soo horjeeda waxaa lagu eedeeya waa Puntland, waa Somaliland, waa habla. War dadku way xisaabtamaan, meeshuna maamul bay gaadhay. Intaas waa kaftan. Waayo reer Puntland yaa ugu afdheeroo jooga? Iraad baan siinaya iyo 5 daqiiqo. Doodana waad la socotaan umalaynaya, Iraado.
Inaad waa la socday, waan salaamayaa kulligiin. Salaan kadib, Turkigu hadda ka hor shidaal cid ma u soo saaray? May, Turkigu meel uu shidaal ka soo saaray ma jiro. Dadka xogogaalka hadda waxay leeyihiin waa broker weeye, buu baarbaaranayaa ceelka afkiisa, markuu helana Maraykan iyo Faransiis buu ku laabanayaa, waana dulaalayaa. Maadaama heshiiska isaga iyo Xasan ay soo galeen baarlamaanka Soomaaliya la tusi waayey, waxaa halkaas ka muuqata inuu yahay heshiis ummadda Soomaaliyeed lagu dulmayo. Madaxweynaha hadda halka meesha joogaana uu ma garanaysaa rabo inuu waqtiga kusii darsado. Kelmad kale oo iyadu muhiima meesha laga yiri, Gorgor yiri baa jirta. Madaxweynuhu wuxuu ku duulayaa maamulada aysan isku qaybta ahayn. Wuxuu ku duulay Jubbaland, wuxuu ku duulay Koonfur Galbeed. Hadda taageerayaashiisu iyagoon tabar hayn waxay jeclaan lahaayeen in Puntland lagu duulo. Always waxay yidhahdaan mar walba "Puntland is next", laakiin annaga waxaan leenahay Xasan Sheikh is next. 25 beri baa u dhiman. Ummadda Soomaaliya haddii la rabo in wax isugu sii jiraan, boqor maaha, waqti baa la dhaariyey, waqtiga waa ka dhammaaday. Teendhadii ha aado Xasan Sheikh. Haddii uu diido teendhadii inuu aado, wuxuu noqonayaa sida maamuladaas oo kale, Qoorqoor waqtigu uga dhacay oo Cali Guudlaawe waqtigu uga dhacsan yahay, nin waqtigii ka dhacsan yahay, ummadda Soomaaliyeedna aan rabin inuu dhinacna u dhaafo. Marka haddii qofka iska dhicin karana ha iska dhiciyo, ku qabsan karo oo ku duuli karana ha qabsado. Waddankuna iska wuxuu noqonayaa dee waddan bilaa dastuur oo jungle law baa lagu dhaqayaa, ninkii ninba nin ku xog badan yahay. Arrintaa marka laga yimaado, maamulka Waqooyi Bari maamul iyo Puntland waa mataano, waa dad walaala ah, waxba ma dhex yaalaan. Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyagoo 2 sano ishaya baa maamulka Waqooyi Bari dhashay. Dhalashadii maamulka Waqooyi Bari, dadka anigu waxaan ku jiray aaminsanaa inay siyaasad ahaan laba maamul oo mataanaa noqdaan, oo federaalka iyo Soomaali dowladda iyo dastuurka iyo la wada difaacdo. Muqdisho oo santara Soomaali inta laisugu geeyo dadka in unukaale aan la oran, ummad Soomaaliyeed oo xuquuqda u siman oo la wada noqdo. Laakiin nasiib darro, maamulka isagaa wuxuu doortay inuu dhinaca saaro Xamar iyo maamulkaas. Marka dhib male, Xamar haba saaro dhinaca. Waxyaabaha anigu aan la yaabo doodaha dadka maamulka aad u taageersan waxaa ka mid ah haddaad tidhaahdo war Xasan iyo Xamse waa idin dhibaateeyeen. Xasan iyo waa xaajiyo soo dhow, waa idin dhibaateeyeen, waxay ku leeyihiin waxaas waa laga soo tegay, xaladhalay baan ka nahay, meel lagu raaligeliyey la garan mayo, wax loogu bedelay garan maysid. Waxay ku leeyihiin waxa la dhalay Puntland aa wada dhalateen ka warrama haddii la yidhaahdo, nalababa soo marsiin karay ku leeyihiin. Maxaa lagu dhimay haddii la yidhahdana, maya, waxba nalooma dhiminay, ummadda Ilaahay waa kala ra'yi, waa kala siyaasad, isku dan ma nihin, isku bahalkii min halkaasay fuulayaan. War maya, maxaa isu dhinteen? So nimankiina soo dad walaalaa ma tiidin, soo deegaan iskama dhexeeyo? Maya, waxa annagu wax yaga xor baa u nahay, waa la cararayna. Waaye Xasankii idin dhibaateeyey ka warrama? Dee waxaa beri horey ahayd, waxaas xalay dhilay, waa iska ogolnahay hadda, wixii waa soo dhammaadeen, waa isagaas waana rabaa. Waa dood cajiiba, laakiin ma rabo maadaama doodda rag odayaalo igu horreeyey oo dhexdhexaada hadleen inaan baasha caloosha ka soo rido. Anigu waxaan qabaa labadaas maamul iyo weliba maamulka Jubbaland qayb ahaan siyaasadda Soomaaliyeed point bay isleeyihiin. In iyaga la burburiyo oo la dhibaateeyana mid in midda kale raalli ka noqoto sax maa. Sharciga in lagu qof tuurta ku qaato oo isagoo weliba gardaran aad qof kaloo walaalka ay usoo raacdidna waa nasiib darro. Waxaan xaq loogu lahayn maamulka hadda Waqooyi Bari oo la duudsiinayo. Qofkii duudsiinaya haddaan soo raaco dee daalin baanahay. Sax maaha. Waxaa loo jeedaa in Xasan Sheikh dastuurka ummadda ka dhexeeyey uu isagu xoog ku qaatay, mashaariicdii ummadda ka dhexaysay inuu jeebka ku ritay, ilaa qubuurihii, ilaa wixii waqtigii ka dhammaaday inuu ciidan aloosayo. Qofka taageeraya waa inuu beel ku taageero. Xasan Sheikh maanta sharciyad looma hayo, dowladnimo looma hayo, muwaadinimo looma hayo, Soomaalinimo looma hayo.
Haddii qofka isku beel yihiin ha yidhahda aniga adeerkay wey, lakin qofkaas isku beel ahayn hadduu soo raaco oo weliba iyadoo duulaan lagu yahay Jubbaland iyo Puntland uu soo raaco, qofkaas waa in la weydiiyaa macnaha dee waxa uu socdo, waxa uu socdo. Soomaaliya ninka 4 sano ay dooratay, afartii sanana Soomaaliya heshiis baa isu keenayaa buu ismana keenin. Maalin dhaweyto uu warramayey wuxuu yidhi anigu weligeyba waxaan aaminsanaa Soomaaliya inay Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlo, welina waa aaminsanahay buu taagan yahay. Ayaantii dhaweyta markii dagaalku socday waxaa la sheegaa MOU Ethiopia Somaliland siinaysa in isagu saxiixay oo uu yidhi Somaliland saxiixiyadeeda iyo waxeeda way u madax bannaanta. Teeramkiisii horena wuxuu sheegay in Somaliland loo sameeyo account gooniya oo waxyaabaha mashaariicdeeda ugu dhacan. Ilaa hadda accountkaas wax ugu dhacan mashaariicda ma soo marto dowladda Soomaaliya, way saxiixdaa Somaliland account. Ninkaasi Somaliland aad buu u gacan qabtaa, dagaalkiina waa loogaa. Marka dee wixii lagu cafiyey iyo wixii laga wada hadlay annagu garan mayno, wixii waa soo dhaafnay un baan garanaa bes.
Waaya, iraado way kaa dhacday, ma raalli ma ka tahay laba su'aalood inaan ku weydiiya?
Iweydii ayna.
Su-aasha koowaad waxay leedahay, adigu reer Puntland baa tahay, reer Waqooyi Bari 100 ama 99% waxay idinku xamanayaan idinku inaad raacdeen cadowgoodii oo ahaa Somaliland. Ma runba? Haddayan run ahayn maxaad ku beeninaysaa? Su-aasha labaad waxay leedahay, reer Waqooyi Bari isla iyo adigoo hataa doonto cadow ka dhigaya, waxay leeyihiin maamulkan Puntland isagu iyaga Xamarna wata, Waqooyi Barina ka soo horjeeda.